Kulankan ay yeesheen imaamada masaajida dalkani Jabuuti oo ka dhacay gudaha deegaanka Araxma ee xaafadmooyinta Belbela ayaa ahay mid lagu xusayey sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey dalada mideysa imaamada masaajidada ee dalka Jabuuti. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti iyo guddoomiyaasha saddexda degmo oo ay ka kooban tahay caasimadda dalkani Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayey 11 guuradii kasoo wareegtay markii la sameeyey dalada mideysa imaamada masaajidada dalkani Jabuuti ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo ka mid ahaa Faysal Ismaaciil Talan oo ah guddoomiyaha imaamada masaajidada Jabuuti.
Madaxweyneheennu waxaan arkayno in dhaafsan buu arkayaa, waxa aan garanayno in dhaafsan buu garanayaa. Wuxuu naga reebay balaayada ka dhacday agagaarkeena, Le Printemps des Arabes baa la dhahdaa. Wuu naga reebay, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheenna sida uu u jecel yahay waddanka inuu wax uga qabto. Culimmada un maaha, madaxweyneheennu waddankeenuu jecel yahay, dadkiisuu jecel yahay, annagana si gaaruu noo jecel yahay. Alculimaa si gaaruu madaxweynuhu u jecel yahay. Jacaylahaa uuna jecel yahay darteed annaga waxaana saaran inaan nidhaahno madaxweynaha iyagiiyow ciidan kugu doorsanayna ma jirto. Mar afraad iyo mar shanaadba waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, ha naga tegin baan ku leenahay. Imaamka ugu horeeyay waa adigaan ku leenahay, annaguna kuwii kugu xigay baa nahay baan leenahay.
Waxa weeyaan jimciyaddan imaamyada dalka oo dhan ayay ka koobantay, tu khaasana maya, waa tu caama weeyaan. Sababaha loo asaasayna waxay ahayd in isku xidhnaashaha imaamyada iyo daayactirka masaajidda. Marka waxa weeyaan haddii aan aimo aan nahay, mas-uuliyad aada u weyn ayaa inaga saaran dalka iyo diintaba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.